Waa galabnimo Axada, taariikhduna waa 15-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeena galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya oo la sheegay in maanta ay ciidamada milatariga dagaalo hor leh oo sidii hore ka culus ay qaadeen. Wararkii u dambeeyey xiisada culus ee ka dhex aloosantay Eritrea iyo maamulka gobolka Tigrey iyo weliba faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya khasaare ay geysteen gantaaladii ay Tigreegu ku garaaceen magaalada Asmara. Maamulka gobolka Tigrey oo dusha u riday mas-uuliyadda weeraradaasi iyo waxa ay ku macneeyeen. Dowladda Itoobiya waxa ay qaqabatay 14 qof oo ay sheegeen in ay yihiin Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxa ay damacsanaayeen. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo dhowaan sheegay in ay burburiyeen gebi ahaanba gantaaladii ay haysteen Tigreega iyo arrintaasi oo been noqotay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo. Dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aynu ognahay dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal aada u culus, kaasi oo galay maalintii 12aad, islamarkaasina dhex maraya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigreya. Dagaalka oo la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaalada ay taangiyadu tuurayaan ayaa waxa uu marayaa maalintii 12aad, iyada oo wax guula labada dhinac midkoodna uusan ka gaadhin. Dagaalka oo inta ugu badan ka soconaya xuduudda dheer ee ay wadaagaan Axmaarada iyo maamulka Tigreega ayaa waxa uu usii khadhaadhaa sida la sheegayo toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo maantana wararka ay sheegayaan in dagaal aada u culus islamarkaasina si weyn loogu hoobtay labada dhinac ay dhex marayaan. Maamulka Tigreega oo maalmahani bilaabay dagaal weji kale leh ama ka duwan midkii safka ahaa ee labada dhinac ay ku jireen ayaa waxa ay u muuqataa in dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ama ciidamada milatariga amar lagu siiyey in tallaabo ka duwan ama ka culus tii hore maanta ay qaadaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 11aad 2020-ka ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal aada u khadhaadh u labada dhinac dhex marayo, iyada oo la sheegayo in ciidamada milatariga ay ku dadaalayaan sidii maanta ay u qabsan lahaayeen magaalooyin magac leh oo ka mid ah gobolka Tigreey. Tigreega ayaa waxa ay bilaabeen in ay gantaalla ku garaacaan meelo kamida dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka deriska ah. Arrimahaasi ayaa soo kordhaya, waxa ayna u muuqataa in canaan xoogan maanta la siiyey ciidamada milatariga, sida ay sheegayaan ilaa wareedya kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo si weyn arrimahaasi u falanqaynayay. Inkasta oo dagaalku uu waqti dheer soconayo, ilaa iyo hadda Abiy Axmed ma uusan ka gaadhin wax guul oo rasmi ah, iyada oo weliba ay u muuqato maalmihii dambe in ayaga culays badan lasoo saaray, islamarkaasina ciidamada milatariga dib loo soo celiyey. Caqabada ayaa la sheegayaa in ay ka dhex jiraan ciidamada milatariga Itoobiya, iyada oo moraalka ciidamada la sheegayo inuusan toosnayn. Waxyaabaha kalifayana waxaa ka mid a Itoobiya oo ah qoomiyada tiro badan, islamarkaasina af, diin iyo dhaqan in badan oo kamid a aan wadaagin ayaa dagaalka waxa ay ugu jiraan qaabab kala duwan, waxa ayna ka leeyihiin fikiro aan isku nooc ahayn. Qoomiyadda Axmaarada oo iyadu si toosa ugu jirta dagaalka aanana u kala hadhin, islamarkaasina aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda iyo sidoo kale ciidankeeda iyo waxgaradkeeduba ay dagaalka qayb ka yihiin, ayaa iyada la aaminsan yahay in ay qaab siyaasadeed u dagaalamayso, maadaama oo ay doonayaan in deegaana iyagu ay sheegtaan ay ka qabsadaan gobolka Tigreega. Sidoo kale Axmaarada oo ciidamadeeda Liyu Booliska, maleeshiyaanka iyo qeybaha kala duwan ee ku jira dagaalka waxa ay wataan calankii hore ee Dhergiga, kaasi oo ahaa xilligii Axmaaradu ay xukumi jireen wadanka Itoobiya. Ciidamada milatarigana waxa ay wataan calankii dalkaas. Markaasina meesha waxaa ka muuqanaya in dagaalku uusan ahayn mid hal waji leh, iyada oo dad badani ay qabaan in dagaalku uu yahay mid u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreega oo Abiy Axmed uu Axmaarada taageeray una la saftay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada tirada badan ee milatariga Itoobiya ayaa haddii moraal ahaan iyo shaqogelin ahaan ay si rasmiya u saxan yihiin, waxaa la aaminsanaa in mar hore ay qabsan lahaayeen deegaanada gobolka Tigreey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu si rasmiya u howlgeliyey ciidamada milatariga ayaa dhowr mar oo kala duwan waxa uu u qabtay waqti inay isku soo dhiibaan ciidamada Tigreega, balse ayaga ayaaba la sheegayaa inay ka gacan sarreeyaan kuwa milatariga, mana muuqato sabab ay isku soo dhiibaan mar haddii naftooda aysan halis badan ku jirin ama in deegaanada laga qabsan aysan xilligan muuqan.
Dhanka kale, faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerara xoogan oo maamulka Tigreegu xalayta ay ku qaadeen dalka Eritrea. Xalay ayaa saddex jeer oo kala duwan waxa ay Tigreegu gantaalla ku garaaceen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, iyaga oo gantaalada qaar ka mid a la sheegay inay ku habsadeen goobo aad muhiim u ah, islamarkaasina soo kabashadoodu ay waqti qaadan doonto. Gantaalada ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara, iyada oo la sheegay in khasaare aada u xoogan garoonka ay gaarsiiyeen, islamarkaasina uu maanta howlgab yahay garoonkaas. Sidoo kale waqti ayaa la sheegayaa in ay qaadan doonto in uu dib u howlgalo garoonkaas, maadaama oo la sheegay wadada ay diyaaraduhu ku ordi jireen inay hogag waaweyn ay ka qodeen gantaaladii ku dhacay, sidoo kalena qaar ka mid ah dhismaha garoonka uu burbur xoogani soo gaadhay. Dhanka kale, gantaalada ay Tigreegu tuureen ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ay ku dhaceen quwadda korontada ee dalka Eritrea oo dhan, halkaas oo khatarta ugu badani ay ka timid. Quwadda korontada ee dalka Eritrea ayaa waxaa la sheegay inay xalayta ku dhaceen laba gantaal, kuwaasi oo dhibaato xoogan gaadhsiiyey, iyada oo gebi ahaanba korontadii dalka ay goday. Inkasta oo dalka Eritrea uu yahay dal iska xidhxidhan oo warar rasmi ah aysan kasoo baxayn, balse ila diblomaasi oo Reuters ay soo xigatay ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda dalka aysan koronta ka jirin. Dowladda Eritrea ayaa isku mashquulinaysa ama shaqo adag ka qabanaysa sidii ay usoo celin lahayd korontada, iyada oo arrintani ay ahayd mid lama filaana oo si emergency ah ku dhacday. Dhanka kale, laba saldhig oo ciidamada milatariga dalkaasi ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen meelaha ay gantaaladu ku dhaceen. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, maadaama oo aan laga warhaynin gantaalada, wadankana aysan colaadi ka jirin oo xaaladda oo caadi iska ah ay gantaallo uuni ku habsadeen magaalada Asmara. Dowladda dalka Eritrea iyadu markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in uusan jirin khasaare buuran, balse dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu jira ee dowladdu aysan soo bandhigin. Maamulka TPLF ayaa iyagu dhabarka u ritay gantaalada ku dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Hogaamiyaha gobolka Tigray ee dalka Etoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Tigreega ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimada Eritrea iyo weliba meelo kale oo uu sheegay inay diyaarada ay kaga soo duuli jireen. Dhacdadani ayaa waxaa la sheegay in ay sara usii qaadayso xiisada colaadeed ee u dhaxaysa dowladda Etoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigreega ee TPLF. Ila wareedyo ku sugan Eritrea ayaa waxa ay sheegayaan in gantaalo lagu garaacay garoonka diyaaradaha, laakiin ay dowladdu sheegtay in khasaare badan uusan jirin. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadiisu maalmihii lasoo dhaafay ay la dagaalamayeen ciidamada dalka Eritrea, islamarkaasina ay isku mid yihiin kuwa Abiy Axmed uu soo diray iyo kuwa ka imanaya dhinaca Eritrea, siduu sheegay. Dagaal ayaa toddobaadkii hore waxa uu dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo daacadu ah xisbiga xukunka gobolka Tigray, kaasi oo ilaa iyo hadda soconaya, wax xal ana aan laga gaadhin. Kooxda TPLF ayaa waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu la saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan tobanaan kun oo qof ay ka gudbeen xuduudaha ay wadaagaan Suudaan iyo Etoobiya, isla markaasina xeryooyin looga jeexay dalka Suudaan. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Tigreega waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigrey, kadib markii ay dowladda Etoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay in ay weerareen ciidamada dowladda federaalka ee qeybta waqooyi. Kumanaan qof ayaa waxa ay ka qaxayaan colaada ka taagan gobolka Tigrey, kuwaasi oo intooda badan u qaxay dalka ay deriska yihiin ee Suudaan. Dhanka kale, colaadan ayaa waxa ay u muuqataa in ay noqotay mid weji kala yeelatay, islamarkaasina ay ku baahday Geeska Afrika, iyada oo dagaalku uu hadda yahay mid saddex geesooda oo u dhexeeya Eritrea, Etoobiya iyo Tigreey. Dhanka kale, cabsi ayaa laga qabaa dowladaha Masar iyo Suudaan oo iyaguna xuduudda jooga in dagaalka qayb ay ka noqdaan. Horay ayaa loo sheegay in dowladda dalka Masar ay ku hanjabtay haddii Eritrea ay dagaalka soo gasho in iyaguna ay dhinacooda ka geli doonaan. Isha ayaa lagu hayaa bal meesha ay ku dambayso xaaladda dalka Etoobiya oo u muuqata mid xilligani faraha kasii baxaysa.
Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay qaqabatay dad ay ku sheegtay inay yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Itoobiya waxa ay xabsiga dhigtay 14 ruux oo looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen in ay weeraro argagixiso oo waaweyn ay ka fuliyaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in kooxahani argagixisada ay isku dayayeen inay ka faa'iidaystaan xaaladda amni darri ama dagaalka ka aloosan dalkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, Yilma Mardasa, oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dhulka dhigeen oo ay burburiyeen gantaalada ay haystaan maamulka gobolka Tigray, isaga oo taliyuhu sheegay in hadda aysan jirin gantaalla meel gaadhi kara ama ay meel ku weerari karaan oo ay haystaan Tigreega. Waxa uu taliyuhu sheegay in diyaaradaha dagaalka oo toddoba duqeymood fuliyey ay toddobadaba ka fuliyeen goobaha ay hubka u yaalaan Tigreega iyo sidoo kale xeryo ay ciidamadoodu ku sugan yihiin. Hadalkaasi ayaa waxa uu xilligani u muuqdaa in uu yahay mid aan waxba ka jirin, iyada oo Tigreegu ay meelo aada uga fogfog gobolkooda weerarayaan, islamarkaasina ay gantaalla ku garaacayaan. Waxa ay gantaalla dheereeya ku garaaceen magaalooyin kamida gobolka Axmaarada, magaalada Addis Ababa, magaalada Herar iyo weliba sidoo kale magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxa ayna taasi muujinaysaa in Tigreegu ay haystaan gantaalada dheereeya, islamarkaasina ay adeegsan karaan. Madaxweynaha gobolka Tigray, Dr Debretsion, oo wax laga weydiiyey arrimahaasi ayaa waxa uu isagu sheegay inay haystaan hubka dheereeya, islamarkaasina meel kasta oo kamida Geeska Afrika gantaaladoodu ay gaadhi karaan. Dhanka kale, Debretsion ayaa waxa uu sheegay in gobolkooda ay duqeymo ka geysanayaan diyaarad drones oo Imaaraadka uu leeyahay. Waxa uuna sheegay in diyaaradahaasi fadhigoodu uu yahay magaalada Musawac ee dalka Eritrea, isaga oo sheegay in Abiy Axmed Imaaraadka uu ku caawiyey diyaaradahaasi. Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aynu la soconno waxaa qasan xaalada dalka Itoobiya, iyada oo dagaaladii ka soconayay dalkaasi ay u muuqdaan in ay lugaha la galeen dalalka deriska oo ay ugu horeyso dalka Eritrea. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Eritrea ayaa waxa ay sheegayaan in xalayto saddex jeer ay weerareen kooxda TPLF, iyada oo ugu horeyntii saddex gantaal lagu dhuftay gudaha dalka Eritrea. Laba gantaal oo kamid ah ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Asmara, halka la sheegay gantaal kalena inuu ku dhacay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Laba mar oo dambe oo xilligii la seexanayay ah ayaa la sheegay iyadana in ugu yaraan laba gantaal oo mar ah iyo saddex gantaal oo mar ah lagu riday qeybo kamid ah magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaacisay sida tan: ugu yaraan saddex gantaal oo laga soo tuuray gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa habeennimadii Sabtida waxa ay ku dhaceen caasimada Eritrea ee Asmara, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed ee ku sugan dalkaas. Gantaalada ayaa waxaa la sheegay in fiidnimadii hore lagu garaacay magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi. Ugu yaraan laba ka mida gantaalada ayaa waxa ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara, sida ay xaqiijiyeen saddex diblomaasi oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters. Hogaamiyaha gobolka Tigray, Debretsion Gebremichael, ayaa Talaadadii waxa uu sheegay in Eritrea ay ciidamo usoo dirtay dagaalka ayaga oo taageeraya xukuumadda Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, ayaa waxa uu beeniyey arrintani xilligaas, isaga oo Reuters u sheegay in aysan qayb ka ahayn dagaalkaasi. Goor sii horeysay oo Sabtidii ah, xisbiga xukuma gobolka Tigray ee TPLF ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan bartilmaameedyo ku yaala dalka Eritrea, waxaana weerar gantaallo ah aanu ku qaadi doonaa magaalada Asmara iyo sidoo kale Musawac si aanu u fashilino dhaqdhaqaaqyada military ee ka imanaya dhinaca Eritrea. Waxaa sidaasi yidhi Getachew Reda oo kamid ah hogaanka xisbiga TPLF. Musawac waa degada ku taala dalka Eritrea, waana goobta uu sheegay in si gaara ay u bartilmaameedsanayaan. Wararka u dambeeyey ee ku saabsan weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ay waxyeelo aada u xoogan soo gaadhay, iyada oo maanta uusan shaqaynayn, uuna u baahan yahay in dib u dayactir xoogan lagu sameeyo. Dalka Eritrea ma aysan wax jawaab oo rasmiya ka bixinin, iyaga oo sheegay in kooxda TPLF ay naflacaari tahay, balse ma aysan sheegin in ay weerar jawaab celisa bixin doonaan iyo in kale, inkasta oo TPLF ay markii horeba sii sheegaysay in Eritrea ay dagaalka si rasmi ah ugu jirto. Dagaalada iyo weerarada xalayta lagu qaaday dalka Eritrea ayaa waxa uu noqonayaa mid ballaadhinaya dagaalkii xooganaa ee TPLF iyo Abiy Axmed. TPLF ayaan la aqoonin waxa ay dabadeeda ku eg tahay, iyada oo ay u muuqato in dagaalkii ay ka dhigtay mid caalami ah. Waxa ayna sheegeen sababta ay u weerareen Asmara inay tahay inay ogaadeen in diyaaradaha duqeeya qeybo ka mid ah gobolka Tigray ay kasoo duulaan dalka Eritrea, gaar ahaana magaalada caasimada ee Asmaro. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen diyaarada dharoonisa oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta inay Abiy Axmed lagu caawiyay, islamarkaasina ay kuwaasi duqeymo ka geysanayaan qaar ka mid ah deegaanadooda. Kooxda TPLF ayaa waxa ay maanta sheegeen in diyaarada dharoon ah ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya ay soo gaadheen deegaanadooda, kuwaasi oo ay sheegeen in ay duqeymo xoogan ka geysanayaan gobolka Tigray. Si kastaba hatee, Tigreega ayaa waxa ay ku jiraan dagaal aada u xoogan oo ay kula jiraan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Eritrea, oo iyadu intii dhulka ahayd ee kaga jirtay dhinaca Itoobiya maalintii u horreysay ee dagaalka uu bilowday goosatay, haddana la sheegayo in ay qayb kasii tahay dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Ilaa iyo galabta ayaa la sugayaa in Eritrea ay wax jawaaba ka bixiso weerarkii xooganaa ee ay TPLF ku qaaday, inkasta oo Eritrea ay hadashay ayna sheegtay in lasoo weeraray, balse ma aysan sheegin in ay jawaabi doonto oo ay TPLF la dagaalami doonto iyo in kale. Balse waxa ay sheegtay oo keliya in kooxda TPLF ay naflacaari tahay, islamarkaasina waxa ay hadda samaynaysa uu yahay galgalada. TPLF ayaa la ogaaday inay haysato gantaalla aada u dheereeya, kuwaasi oo suurtagala inay gaadhaan meelo badan, iyada oo sidoo kale xalay oo Sabti ahayd ay weerareen magaalooyinka Addis Ababa iyo Herar oo ku wada yaala dalka Itoobiya. Magaalada Herar ayaa waxa ay aada ugu dhowdahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Gantaalada laga soo tuuray magaalada Maqale ee gobolka Tigray ayaa waxa ay xalayto ku dhaceen magaalada Herar ee ay inta ugu badan degan yihiin dadka Hereriinta ee ku nool dalkaasi. Cabsi xoogan ayaa jirta, iyada oo la ogaaday in Tigreegu ay haystaan gantaalo dheereeya oo meelo badan gaadhi kara. Dadka qaar ayaa waxa ay cabsi ka muujinayaan in deegaanka Soomaalidana ay isku dayaan in duqeymo ay ka geystaan. Dhanka kale, maalintii 12aad waxaa soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigray. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo ciidamadeeda ayaa waxa ay u muuqdaan in aysan guul ka gaadhin wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiro ciidamada maamulka Tigray, iyada oo ilaa iyo hadda xabadii ay socoto, wax magaalo ah oo ay qabsadeenna aysan jirin. Ciidamada maamulka Tigreega ee loo yaqaano Liyu Boolis oo tiradooda lagu sheegay 250,000 inay dhan yihiin, sida ay sheegtay hay-adda xasaradaha adduunka, ayaa waxa ay ku jiraan dagaal xoogan, iyaga oo ay u mari layihiin ciidamada milatariga Itoobiya. Inkasta oo warar badan ay sheegayaan in ciidamada milatariga aysan isugu habaysnayn sidii la rabaya oo dagaalka qaabka ay ugu jiraan iyo qaabka ay u dagaalamayaan ay tahay midaan sidii loo baahna ahayn, haddana waxaa jirta in ciidamada milatariga ay dhaqaajin layihiin ciidamada ay dagaalka kula jiraan ee maamulka Tigray. Dad badan ayaa waxa ay qabaan dagaalka oo maanta galay maalintiisi 12aad inaysan sii socon karin, in dagaalku uu sidaasi u sii socdo haddii aysanba xaaladu faraha ka bixin oo dagaal sokeeye oo wada qaca uusan ka bilaabanin dalka Itoobiya. Caalamka ayaa suurtagala inuu soo farageliya dagaalkaas, maadaama oo dagaalku xilligii degdeg ahaa ee Abiy Axmed uu sheegay uu sii dhammaanayo.